Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxay qoraan oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka caalamiga Saab TV kuleeya magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hodan Siciida. Aan inoo soo qabto daawadayaal xubinta ugu horeysa barnaamijkeenna. Digaagada ayaa sababtay dagaal. Wargeyska Himilo ayaa boggiisa lixaad ku qoray. Haddaba qormadaas oo faahfaahsan waxaa inoo hayo waryahayaga Cali Wacays.
Dalka Masar ayaa waxaa ka dhacday dhacdo aada u layaab leh oo ah in la isku qabsaday digaagad oo ay isku dagaalameen laba qoys. Dagaalkan ayaa waxa uu dhex maray labada qoys oo deris ah kadib markii ay laba haween ah oo ka kala tirsan isku khilaafeen digaagadaasi. Khilaafka labadaasi haween ayaa ballaadhay markii dagaalkii uu gaadhay gacansaar ama isfarasaar dhex maray guud ahaanba labadaasi qoys, waxaana halkaasi ku dhaawacmay dad ka kala tirsan qoysaskaasi. Sidoo kale waxay labadaasi qoys isku adeegsadeen mindiyo iyo budhadh, waxaana dagaalkaasi awgood ay ciidamada ammaanku u qabqabteen 5 ruux. Tirada dadka ku dhaawacmay dagaalkaasi ayaa lagu sheegay 4 qof, sida lagu baahiyey wakaaladda wararka ee dalkaasi Masar oo wargeyska Himilo soo xigtay. Dagaalkan ayaa waxa uu ka bilaabmay kadib markii labada haween mid ka mid ah ay ku eedeysay haweeneyda deriskeeda in ay ka xaday digaagadaasi, balse haweeneyda la tuhmay ay arrintaasi diiday, halkaasina uu ka bilaabmay ismaandhaaf sababay khasaarahaasi.
Wargeyska Himilo ayaa daawadayaal boggiisa lixaad waxa uu ku qoray Australia haweeney 4 carruur oo ay dhashay iyo gaadhigeedii ku dartay badda. Mar kale xubintaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cali Wacays.
Haweeney asal ahaan ka soo jeeda dalka Koonfurta Suudaan oo ku noolay dalka Australia ayaa waxay ku kacday arrin aada u layaab badan, waxaanay haweeneydan baabuurkeeda gaarka ah oo ay la saarnaayeen 4 carruur ah oo ay dhashay ayaa inta ay iyadu ka degtay baabuurkii ayay intii kalena badda ku dartay. 3 ka mid ah carruurtaasi waxay ku dhinteen isla baabuurka dushiisa, waxaana ka badbaaday hal wiil oo keliya. Haweeneydan ayaa markii maxkamadda la hor keenay ku doodaysay in ay maskaxda wax ka qabto, balse baadhitaano kadib waxaa la xaqiijiyey in arrintaasi ay haweeneydaasi sheegtay aanay waxba ka jirin. Haweeneydan oo magaceeda la yidhaahdo Akon Chod ayaa waxaa lagu xukumay xadhig dhan muddo 26 sano ah. Sidoo kalena marka ay ciqaabtaasi dhammaysato waxaa dib loogu celin doonaa dalkeedii hooye ee Koonfurta Suudaan.
Maxaabiis ku xidhan magaalada Hargeysa ayaa joojiyey cuntadii kadib markii ay muddo dhaafeen. Wargeyska Dawan ayaa daawadayaal qoray, bal mar kale qormadaasoo faahfaahsan. Maxaabiistani cuntada ka soontay ayaa lagu soo warramayaa inay ka go'an tahay inay sii wadaan cunto joojinta, isla markaana ay helaan cadaalad deeqda, isla markaana ay dib u helaan xorriyadoodii. Maxaabiistani ayaa shalay ku wargeliyey eheladoodii oo xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ku booqday inaanay cunto dambe loo keeni doonin oo ay cunto joojin go'aansadeen maalintii Sabtida ahayd ee lasoo dhaafay ee bishu ahayd 4ta bisha Agost 2018-ka. Eheladii iyo maxaabiistii ayaa sheegay inay ka xun yihiin go'aankan cunto joojinta ah, isla markaana ay ka codsanayaan xukuumadda talada haysa iyo bahda garsoorka in cadaaladda loo horkeeno dadkoodan xidhan ee muddo dhaafay. Maxaabiistan ayaa badankooda lasoo xidhay xilligii xukuumaddii Daahir Riyaale, iyagoo loo haystay falal amri darraa, isla markaana ay ku dhaceen xukunno maxkamadeed oo kala duwan, iyadoo maxkamadda sare ee xukunka kama dambaysta ah xilligii madaxweyne Daahir Riyaale laga khafiifiyey. Maxaabiistan oo tiro ahaan gaadhaya 9 maxbuus oo dhammaantood muddo dhaafay ayaa eheladoodii noo sheegeen inay kala quusteen cadaaladda iyo garsoorka xalaasha, isla markaana ay in badan u samreeyeen inay helaan xorriyadoodii. Ehelada maxaabiistan ayaa tilmaamaya dhammaan inay waaxaha garsoorka ilaa maxkamadda sare u gudbiyeen kiisaskooda muddo sannada ahna ay ka daba wareegayeen. Waa kuma ciyaartooyga ku guulaystay xiddiga sanadka ee waddanka Jarmalka? Wargeyska Himilo ayaa daawadayaal qoray, waxaa mar kale noo faahfaahinaya waryahayaga Cali Wacays.
Ciyaaryahanka kooxda Real Madrid Toni Kroos ayaa loo magacaabay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee xidigaha dalka Jarmalka Sanad ciyaareedkii tegay ee 2017-2018, abaalmarinta ciyaaryahanka sanadka ee la guddoonsiiyo xiddigaha Jarmalka oo ah sanadle ayaa waxaa soo agaasimay wargeyska Kicker ee ka soo baxa dalkaasi Jarmalka, waxaana ciyaaryahan Toni Kroos uu abaalmarintan kaga guuleystay kabtankii kooxda Bayern Munich Philipp Lahm oo abaalmarintan ku guuleystay sanadkii tegay ee 2017. Codad dhan 475 oo ay dhiibteen saxafiyiinta ciyaaraha ee dalka Jarmalka ayaa markii la xisaabiyey waxaa codadka ugu badan helay xiddiga Los Blancos Toni Kroos, waxaana uu ku soo baxay booska koowaad. Isagoo ciyaartoygan dareenkiisa ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxay ii tahay sharaf in aan ku guuleysto abaalmarinta noocana. Runtii ma fududa in la helo abaalmarintan." Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee Toni Kroos uu ku guuleystay abaalmarintan, waxaana uu ku dari doonaa kaydka abaalmarinaha iyo koobabka uu ku guuleystay oo kala ah afar horyaal oo Bundesligaha ah, hal La Ligaha ah, saddex Champions League iyo hal mar oo koobka adduunka uu ku guuleystay. Toni Kroos ayaa saddexdii sano ee lasoo dhaaftay kooxda Real Madrid kula guuleystay tartanka Champions League, laakiin xiddigaasi ayaa niyad jab kala soo laabtay dalka Ruushka kadib markii xulkiisu ay ka hadheen kooxaha dhacdadii ka dhacday dalkaasi Ruushka ee koobka adduunka.
Wargeyska Waa Beri ayaa daawadayaal boggiisa lixaad waxa uu ku qoray dhegta midig oo la ogaaday inuu nugushahay jacaylka. Bal mar kale qormadaas. Sirta ku qarsoon inaad danaynayso dhega nuglaanshaha qofka aad rabto qabashada hawl aad u dirsanayso ayaa ah adigoo fariinta u mariya dhegta midig. Sidan ayaa lagu sheegay daraasad ay dhowaan sameeyeen culimo saynis u dhashay waddanka Talyaaniga. Habkan oo lagu tilmaamay faa'iidada ay leedahay dhegta midig, taasoo ay rumaysan yihiin aqoon-yahanada daraasadan sameeyey, maxaa yeelay maqalka oo soo gaadha dhegta bidix ayaa shaqo waxa uu ku leeyahay qaybta maskaxda, taasoo u wanaagsan duubista iyo turjumista xogta ficil ahaan. Sirta ku qarsoon inaad danaynayso qofka aad rabto dhega nuglaanshihiisa ayaa waxay tahay dhegta midig. Inta ay daraasadan ku guda jireen ayaa waxay heleen jawaabo fara badan. Natiijada cilmi baadhayaashani ay xaqiijiyeen in dhegta midig ay faa'iido u leedahay xogta xidhiidhka isgaadhsiinta, isla markaana ay leedahay rajo marka aad qofka ka codsanaysid adigoo u marinaya dhegtiisa midig, maadaama ay dhegta midig faa'iido u leedahay aqbalaadda codsiyada qofka isla markaana ka wanaagsan tahay dhegta bidix. Culimada ayaa xaqiijiyay tan inaanay ka dhammaanaynin lamaanaha isjecel inay isu mariyaan codsiyadooda.
Macalinka reer Talyaani ee kooxda Inter Milan Spalletti ayaa waxa uu sheegay inay sameyn doonaan saxiixa madaalaha khadka dhexe ee reer Croatia iyo kooxda Real Madrid ee Luka Modric. Luka Modric ayaa si aad ah loola xidhiidhinayay inuu ka tegayo kooxda Real Madrid, isla markaana uu mari doono wadadii Cristiano Ronaldo oo uu ugu dhaqaaqay kooxda Juventus kadib markii uu laacibka reer Croatia yabooh kaga yimid kooxda Inter Milan oo doonaysay inay shaqaaleysiiso inta lagu guda jiro suuqa xagaagan. Spalletti oo wareysi ku bixiyey wargeyska Marca ee dalka Spain waxa uu kaga hadlay wararka ku aadan saxiixa Luka Modric ee lala xidhiidhinayo Inter Milan, waxaanu sheegay: "Kooxda waxa ay sameyneysaa wax kasta oo suuragala si ay u hesho saxiixa Luka Modric. Waxaan u riyoodaa sida taageerayaasha oo kale." Macalinka kooxda Inter Milan ayaa waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: "Luka Modric waxa uu muhiim ka noqon doonaa koox kasta oo uu u dhaqaaqo oo ay qayb ka tahay kooxdeena. Wax walba diyaar ayaan u nahay." Spalletti ayaa waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku soo xidhay: "Weli waxaa hadhsan maalmo yar oo dhanka suuqa ah, waxaanan rajaynaynaa in ay wax walba dhici doonaan, xitaa haddii aan la saxiixano Lionel Messi. Daqiiqadaha ugu dambeeya waan ku farxi doonaa taas." Si kastaba, Inter Milan ayaa soo bandhigtay xiisaha ay u qabto saxiixa Luka Modric, iyadoo ay wararku sheegayaan in uu iman doono kooxdaasi.
Qodobkaasi daawadayaal waxaa ugu dambeeyey barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxay qoraan oo idinka imanaya istuudiyaha guud ee uu telefishanka caalamiga Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Aniga iyo guud ahaan asxaabtii kala qayb qaadatay barnaamijka waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.